Dadka abaalmarin waa laba dhalinyaro ah oo ka soo furtay cadowga laba qori AK-47 uguna soo furtay yaambada lagu fushay beeraha.
Haye, dadka haddaan xasuusino, dhacdadaas goormay dhacday, xaggeese ka dhacday?
Waxay dhacday 12-kii dhacday, gudaha cadowga ka dhacday, gudaha cadowga degan yahay, deegaan la yidhaha Booxo, degmoosta deegaanka Booxo, hoostaagta la yidhaahdo Dhaqor ayay ka dhacday 12-kii bisha habeenimo. Laba wiiloo beer falnays u yimideen ayagoo doonaya inay ka qaataan baad, ayagiina xeeladda way silcaaneen, yaambadiina ku dileen, hubkana soo qaateen.
Waa gartay. Marka talisku muxuu u gartay dadkaasi? Marka hore ma dadkii deegaankii ahaayeen, ma macawisley bay ahaayeen, maxay ahayn dadka?
Dad shicib weeye oo aan abadkada macawisley noqon, abadkeedna aan dagaal qayb ka jirin. Dadka dhan oo gobolkaana sideeda badanba cadowga qof wuxuu ku dili kara ku dilayay. Hadda waxay kumid yahay ayagii macawisleydii hadda galka yimid oo dadka dhan waddanka joogay oo qabiilaadka wadan macawisley.
Taliska marka muxuu u gartay maanta inuu ku abaalmariyo?
Walaalkay, taliska xoogga dalka Soomaaliya waxay u garteen abaalmarin lacageed waxaan awoodno iyo qofki waxay kale loo geli karo. Anaga dowladda Soomaaliyeed aan nahay. Ee qarabka Soomaaliga ee dalka joogo wuxuu shaqaysto ee cadowga xitaa urur ka nahay wuxuu lagu leeyahay abaalmarin. Marka sidaa darteed annaga dadkaas waxaan siin abaalmarin oo ummadda arkaysay. Waxaa tabarteena ahayd, waxay mudnaan maan, laakiin waxay tabarteena ahayd baa siin.
Waa gartay. Maxay marka taliska uga dhigan tahay dadkaasi, maxay dhiirigelin oo ay u noqonaysaa?
Walaalkii, taliska waxaa ka go-an inuu abaalmariyo cid kasta oo u noqonaysa garab ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed oo u dhimanaysa ee cadowga soo jireenka dalka Soomaaliyeed usoo duulay, gumaysigu adeegsanayo ee Soomaali kushaanka iyo adduunyada la socotaba. Qofkii Soomaaliya oo maalin gacan ku dhifanayso ama tilaab ka qaasi meela joogaan, dowladnimada waxay ku leeyihiin la abaalmariyo. Hadba tabarteenu saacaddaas aan haysanaana ku kalgeli doonaa, waana abaalmarinay. Waxaan rajaynayaa kuwa ka dambeeya inay ku dhisan doonaan ilaa ciidankiisa, anagoo garabkooda nahay.
Waa gartay. Qorshaha taliska iyo haddii aad la sheekaysateen dhalinyaradan in ay ciidanka ku soo biiraan?
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guuritaankiisu waa leeyahay ikhtiyaarkiis, laakiin nimankan deegaanka intaan ku socno aniga qaybta ka howlgasho dadkeeda ayaa u badan, dad geligoodba iska askar wadani ah oo dalka askarkeeda ah oo u dagaalamayo oo nafti horayaal ah. Dadkaanu ayagoon ciidan ahayn yaambadii beerta ku falnayn ku dira cadowgii, hubkiina soo qaateen. Marka dee ciidanimada taas waa iishu kaloo ayaga doogooda.
Waa gartay. Marka hubka ay ka soo furteen cadowga intii ay la dagaalamayeen, hub noocee buu ahaa?
Laba qori oo AK-47 ay ku qorteen Xarakada Shabaab ay ku qorteen oo lambarkooda ugu qoran yahay, soo bandhigno caddayntoodii wadato oo lambaradii haddii wala wadaageyna qoryahaas iyo sawirada ayay ku dhegan yihiin adduunka iyo qorshaha loogu talagalay xoogga dalka Soomaaliyeed oo hubka iyo qiimahooda la marsiiyey. Hubkaas ayay ka soo furteen cadowga oo ah laba qori AK-47 uguna soo furteen yaambaday ku fallaan beeraha.
Waa gartay. Ugu dambayn marka fursadan guud ee warbaahintan qaranka ay ku siisa adoo ka faa'iidaysanaya, taliye, maxaad guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed aad u soo jeedinaysaa meel kastoo ay joogaan?
Shacbiga Soomaaliyeed, walaalkii, waxaan leeyahay cadow Soomaaliyeed oo aan koox ahayn oo aan urur siyaasadeed ahayn oo aan qabiil laga xajo kara ahayn dalka ku habsaday. Wax dowladnimo dhisaya ma jiraan. Waxay doonayaan dalkeena inuu intuu nool yahay ogaado sidaan. Waxay fulinayaan anjade shalsheede oo laga reexa dabada. Waxay u shaqaynayaan wax ay yani gumaysi u shaqaynayaan. Waxay dalka keeneen ajaanisha ay dhahaan dalkooda usoo gala gudbiyo, kuwa Afrikaana iyo kuwa caddaana intaba ha noqdaano. Waxaa leeyahay shacabka Soomaaliyeed, waxyaabaha la siyaasadeyna dagaal ka mid ma ahan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed garab u noqda, qaata dagaalo sokeeya dalka soo maray, dhibaata la kulmay. Dadka Soomaaliyeed ee qoryaha gacantooda ku haysta waxaan leeyahay Shabaab hala dilo. Wax nabada oo la sugayo intii Shabaab dalka joogaana ma jirto. Anigu haddaan nahay xoogga Soomaaliya diyaar waa u nahay. Dadkana waxaan leenahay nasoo garab istaaga. Xilli kastana waxaan leenahay cadowgiina garta gacana ku dhiftaysan karta.